أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Maryam baan ku dhex jiraa, aayadda 22aad ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: faxamalathu, way uurowday Maryama, fantabadad, way fogaatay, bihi uurkii, makaanan bay la aaday oy kula fogaatay meel iyo makaan qasiyan aada u dheer. Qasiya, makaan dheer bay aaday markay uur yeelatay. Fa ajaa'ahaa, wuxuu u dhibgeliyey, almakhaadu, fooshii. Fooshii baa waxay ku qasabtay oo u dhibgelisay ilaa jidci nakhlati, geed timir ah salkiisa inay qabsato. Foosha xanuunkeedii baa waxay ku qasabtayoo ay la aaday inay geed qabsato. Waa keligeed, cidna lama joogto. Waa la yaqaanaa umusha iyo say u adag yahay foosheedu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi fooshaa marka waxay u dhibgelisay inay aaddo ilaa jidci nakhlati, geed timir ah salkeed. Qaalad, markaasaa waxay tiri markay aada u xanuunsato oo xanuunkani waxa uga daran waxa ay dadku ay ka filayso inay ku dhahaan. Qaalad waxay tihi: yaa laytani, shallaytadayde, midtu maan dhinto, qabla haadaa, intaana waxaan dhicin, maanta ka hor maxaan u dhiman wey, intaana fooshana qab maxaan u dhiman wey, intaana maanta gaarin oo xaaladdan ayaan maxaan u dhiman wey, wa kuntu maxaan u ahaan waay, nasyan shay, nasyan ay shay-an mansiyaa, waa hore la halmaamay. Ruux ilaa markuu dhinto lama xusuusto. Ruux fiican fiican waa waalidka xusuusto u ducee, laakiin ruuxu markuu dhinto waa la ilaawo si kasta oo u fiicna. Marka ruux intuu waa hore dhintay, wax waa hore intuu tegay ee la ilaaway, maxaanu noqon weyd? Wa kuntu nasyan, maxaan shay u noqon waaya, mansiya, la ilaaway. Fanaadahaa, markay saa u murugooto, saa u oyday, fanaadahaa, Jibriil baa uga dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda, geeddii meel ka hoosaysa uga dhawaaqay. Muxuuna ku yidhi? Alaa taxzani, ha murugooni, qad jacala, wuu yeelay, rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, kanaal biyo. Ilaahay kanaal buu ku jahay. Umushu gaajo iyo oon iyo xanuun iyo dhib badan bay leedahay. Marka markii ugu horraysay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshu meel aan biyo lahayn bay, biyana ma wado, cid biyo u keenta ma jirto. Wuxuu ugu bishaareeye uu yidhi: Ilaahay hoostaada subxaana wa tacaala kanaal biyo ah oo macaan buu kaaga jeexaye, jooji murugta. Anlaa taxzanii qad jacala rabbuka taxtaka. Cunay marka u baahanta haddana. Wahuzii, ayuu soo jiid, soo rux, ilayka, xaggaaga u soo rux, bijidci nakhlati, geedda timirta salkeed, geed qallashay oo tiirkaasoo kale miyuu ruxmaya? Wax ruxaya iska dhigo, saas hadaad gacanta ku qabato, saa gacanta xaggaaga u soo dhig. Asbaab baa la rabaa in lala yimaado. Ilaahay wuu awooda subxaana wa tacaala iyadoon waxba samayn in uu geeddii mira u yeelo, si hadda dhacday oo soo daadi, laakiin sabab baa la rabaa. Wax walba sababtii inaad la timaado adigu. Wahuzii, soo rux, ilayka, xaggaaga u soo rux, bijidci nakhlati, geedkan qallalan ee aad hayse ee Ilaahay uu horey inoogu sheegay fooshii ay ku qasabto inay aaddo oo ay qabsato, xaggaaga wax u soo ruxaya saa dheh, gacantaada saa u dhadhaqaaji. Tusaaqid, way soo daadi. Intay qoydo oo markiiba miro u yeelato ayay soo daadinaysa, calayka, dushaada, rudaban, rudab waa timirta markay dhaacaanka leedahay ugu horrayso, janiyan oo la gurto, rudab la gurtay kugu soo daadine. Xaggaaga wax u soo ruxaya iska dhig geedan qalashay salkeed. Taasina waa cunnadii. Fakulii, marka cun, timirta cun. Markay mufasiriintu fasirayaan aayaddaa waxay dhahaan umul wax timir uga fiican ma leh, waa la tajribeeyey weliba ku daray. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu timir kow uga dhigay xigmadda ku jirta waxaa weeye umusha wax uga fiican ma. Fakulii, cun.
Washrabi, biyahana cab, waqarri, qabowso, cayna, wiil buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, wiilkana ishaada ku qabowsato, ku farax. Tii ay ka cabsanayso dadku waxay ku dhihi doonaan wuu tacliimiyo wuu barisa yeeli lah. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari, xagga dadka, axaddan ruux haddaad ka aragto, faquulii, waxaad tidhaahdaa, innii anugu nadartu, waan nadray, liraxmaani, Ilaaha raxmaan habaa nadar u gala. Oo maxaan u nadray? Sawman, aamus, inaan aamusayo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u nadray, nadarkaygana burin mahay. Intaa keliya hadhe. Hadday wax ku dhahaan oy kugu qayliyaan oo xageed kaasi sidaan soo socta ku dhahaan, shib adugu iska dheh. Intaa un Ilahay waxaan u nadray inaan aamuso. Hadday hadda ruuxu si kasta uu kula hadlo oo si kasta kuu caayo oo si kasta kuu maago oo shib ka tidhaahdo, isagunbaa kaa tagay, isagaa daali, isagaa qajilay. Shib haddaad ka tidhaahdo, saasaana rabaa. Marka ruux hadal xun ku yidhaah ama ruux kugu buuq, weliba gaar ahaan haweenka, ninka markay haweentiisu ay maagto oo xanaaqdo oo waka ah, shib haddaad ka tidhaahdo oo aadan la hadlin, waa la hubaayo, waa degaysaa, dib bay isugu noqonay. Shaydaankiina meeluu mara heli mahay oo u maro. Shaydaan goormuu labada ruux isku diraa? Waa markuu kani intuu hadlo kanna hadalka u celi. Laakiin hadduu kani shib dhaho, muxuuba isku kindiraa? Waddadii baad ka xirtay albaabkii uu soo marin. Marka waxaad tidhahdaa, innii nadartu liraxmaani sawm, Ilaahay waxaan u nadray inaan aamuso, falan ukallima alyawma, maanta la hadlima, insiina, ruux bani aadam, malag iyo waxaan bani aadam hala gaar, laakiin ruux bani aadam la hadli maayo, nadarkaasaana gala. Iyada oo sidaa marka ah oo biyo soo cab oo timir soo cun oo wixii ay dhihi lahayd la soo bar oo wiilkeediina dhabarka u wad oo ku faraxsan ayay marka soo tagtay oo magaaladii ku soo noqotay. Fa atad, way la timi, bihi, wiilkii, qowmaha bay ula timi, taxmiluhu, iyadoo xambaarsan. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamo, Maryamo, laqad waxaa wallaahi ah ji'ti, inaad la timid, shay-an, shay, fariya, aada u weyn, wax xumaantiisu ay aada u weyntahoo been abuur weyn baad la timid. Afkay ka ilaashan inay dhahaan waa zinaysan, ilaa nin kuma qabo, waan ogna. Marka waxaad la timid shay-an oo wax oo fariyan cadiim, wax weyn baad la timid. Yaa ukhta Haaruun, weligaa hadlay, ilaa waa kii malag uu ku yidhi Jibriil, ha hadla adugu. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun tan walaashay, Haaruun kuyahaa. Fasiro badan ama macnayaal badan bay ku fasireen oo ugu rajaxan yahay nin reer Bani Israa'iil ah oo aad iyo aad u cibaado badan bu oo ahlu khayr oo taqwo badan, iyadana qof cibaado ah oo wata masaajidka ka adeegaysa oo hooyadeedii aabbaheed dad ahlu khayr ahaayeen oon soo marrayoo Ilaahay shaydaan uu ka ilaaliyay iyadii wiilkeeda. Ruux dhashay ma jiro, Suuratu Alcimraan baan kusoo maraan u malaynaya, ilaa shaydaan baa far ku muda. Waa xadiis saxiix, imaamu saxiixa ku wari oo nabiga sala Allahu alay wasalam Maryama iyo wiilkeeda markii laga ray ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam Ilahay xataa shaydaankii waa ka ilaaliyay markay dhalatay. Marka waxay dhaheen, yaa ukhta Haaruun, tan Haaruun shabahdaay. Marka masaliinta qaybtada waxay dhaheen waa waxay ka farcantay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, fariciisibe. Marka waa sida loo dhaho yaa banii fulaan, aabbahoodii hore ee qabiil ay wadaagaane laga yaabo 30 sano, 30 iyo inay kala tirsaan baa loo nisbaynay. Laakiin fasilka loogu badan yahay nin fiican buu ahaayo Haaruun la dhaho. Marka yaa ukhta Haaruun, tii Haaruun u ekayda ee shabahdee, maa kaana abuuki, aabbaha ma ahayn, imra'a saw, ruux xun ma ahayn, ruux xumaan lagu yaqaano ma ahayn aabbaha. Wamaa kaanat ummukina ma ahayn baqiyan zaaniya. Marka xageed ka keentay wax? Aabbaha nin ahlu khayr ah, caalim buu ahaa, sheekh annagii ah, imaamkii masaajidku ah, sanuu ahaa aabbahaana, hooyadaana sida oo kale haween fiican bahayd, Xannaa la dhihi jiray hooyada. Marka waxaan xaggeed ka keentay, xageed ka barat? Fa ashaarat ilayh, mayna xataa dhihin waan aamusayaae, farta kale ay fiiqday. Fa ashaarad, way tilmaantay, ilayhi, wiilkii Ciise ahaa ee dhabarka ku waday farta saate kan la hadlay. Qaaluu, waxay dhaheen, kayfa, seebaan, nukalimu, ula hadlaynaa, man, mid, kaana ahaaday, filmahdi, gogosha ilmaha yar, sabiyan xaalu yahay. Mahdigu ilaa carruurta yaryar dharkeennaasoo kale looma goglo, waa wax jilicsan, dhar jiljilicsanoo baatigan iyo waa in loo goglo. Culamadii hore bahal dherab la dhahoo jilicsanoo ilmaha lagu seexin jiray dherab bay dhihi jireen. Waa mahdi, waa ilmaha yar gogashiisaw, sabiyanna way sii adkaynaysa, xaaluu yahay mid hadda dhashay, saan ula hadlayna? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa hadlay marka. Qaala wuxuu yidhi, Markay tilmaantay hadalkaa dhaheen, Ilahay isagii uu ka hadlay. Qaala wuxuu: innaa Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan, aataani alkitaab, Ilaahay kitaab buu isi waa isiin doonaa, ilaan kitaab baa lagu soo dejiyey, kitaabka Injiil, kitaab buu Ilaahay isi. Wajacalanii, Ilahay wuxuu iga dhigay nebiya, nabigu Ilahay iga dhig. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay mubaarakan, mid la barakeey, khayrkiisa iyo nacfigiiyo waxtarkiisu badan yahay, aynamaa kuntu, meel kasta oon jooga Ilahay waa ii barakey. Wa awsaani, Ilahay wuxuu ii dardaarmay, i amray bisalaa, inaan salaad tukado, wa zakaa, inaan isnadiifiyo, maa dumtu, intaan ahay, xayan, mid nool, intaan daa'im ahay, noloshu ay igu jirto, naftu igu jirto, inaan salaadna tukado, isnadiifiyana buu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Wa baran, waxaan ahaanayaa oo Ilaahayna i amray baran baari biwaalidatii, tii dhashay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama dhigin jabbaaraa, digtaatoor, keliya hadalkiisa in la maqlo raba, dadka kale aan isagu maqlayn, shaqiyan oo ayaan dar oo ahlu naara Ilahay igama dhig. Wasalaamu, nabadgeliyo, calaya, korkayda ha ahaato, yooma maalintii welidtu lay dhalay, wa yooma maalinta amuutu aan dhiman, wa yooma maalinta ubcatu lay soo bixin, xayan xaalay midno. Hadalkiisa marka intaasuu ku eka, halkaasay marka kaga hareen oo mucjizadaasay arkeen iyo waxa yaabka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala: daalika kaa idinka soo warram, Nabi Maxamedow, kaa warramo, Ciise bnu Maryama, waa Ciisihii Maryama wiilkeedii, qowlalxaqi, hadalka dhabtaha ee xaqaha waa saas, inuu yahay Ciise bnu Maryam ee wax kale midna ahayn, wax kale uusan ahayn, oo Ilaah ahayn, oo Ilaahay saddexa midkood ahayn, oo wiil Ilaahay ahayn, sidaa inuusan ahayn, sidaa Ilaahay uu sheegay yahay qowlka xaqa oo kaas. Daalika kaasi Ciise bnu Maryam qowlalxaqi, hadalka dhabta waa sida, alladii Ciisihii wey fiihi isaga yamtaruuna ay ka doodayeen, yamtaruuna ay ka shakisnaayeen, ay doodda ka keeneen oo nimankaa nasaarada dhaho ay isku khilaafeen, oo mid dhaha waa wiil Ilaahay, mid dhaha waa ilaahya saddexa midkood, iyo mid dhaha Ilaah waaba isaga. Saddexdaas u qaybsan. Yamtaruuna waa ka ku doodayeene ka shakisnaayeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa kaana lilaah, Ilaahay uma ahaan, Ilaahay wax u suurtagala ma laa'iqu ma an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, walad. Subxaanahu, Ilahay wuu nasahayn, walad waa ka nasahayn. Idaa qadaa, walad baahi uma qabo, waladka waa loo baahan yahy. Idaa qadaa, markuu xukumo, amran, arrin, fa innamaa yaquulu, wuxuu ku dhaha, lahu, amarka, kun ahoo, fa yakuunu, uu iska aha. Muxuu Ilahay uga baahan yahay subxana wa taala walad? Marka waxa walbaba intaasaba ka xigta, kun inuu dhaho wixii ahaa. Wa in Allaha Rabbii wa rabbuk, waa Nabi Ciise hadalkiisaa soo noq. Wa in Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay, wa rabbuk, facbuduhu, caabuda. Ama nabigeenna sala Allahu alay wasalam ayuu Ilaahay saa dhalay: Nabi Maxamed, Ilaahay waa kii aniga abuuray, idinkana abuuray, facbuduhu, caabuda. Haadaa Ilaahay oo la caabudo siraadun waa jid mustaqiimun toosanoo jannada lagu galo. Fakhtalafa alaxzaab, kuwa isbahaysatadaha way iskhilaafeen, min beynihim, dhexdooda, waa nasaaradii. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadirka ayuu cadaabkaa u sugnaaday. Yoomkaas maalin la xaadirayo oo la tagay waa qiyaamade, yoomkaasoo cadiim weyn. Asmic, maqal badana, bihim yag maanta xaq ma maqlaan mana arkaan. Asmic bihim, maqal badan, waa kuwa gaalada ah ee maalinkaa weyn Ilaahay uu cadaabayay. Asmic bihim waa qiyaamad, maqalkoodu badan, wa absir, araggooduna badan, intay xaqa arkayaan badan, xaqa maqalka ay maqlayaan badana. Yowma maalinta ya'tuunana ay noo imanayaan, maalinkaa maqalkoodii araggooda ha badnaadee, laakiin addaalimuun, gaaladu, alyowma maanta adduunaha fii dalaalin mubiin bay ku sugan. Wa andirhum, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, udig yowma alxasrati, maalinka qoomada, id wakhtigii uga dig, ama id wakhtigii bay qoomoonayaan, qudiya alamru, amarka la kala xukumo, dadna naar la geliya, dadna janno, wahum iyagu fii kaflatin, adduunkan oo maantaha way ilowsan, wahum laa yu'minuuna, mana rumaysa maalinka. Xadiis saxiixaynka ku sugan buu nabigeena sala allahu aayadan ku fasiray, oo yowmalxasraha nabigu wuxuu yidhi waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuwii ku jiray iyo kuwii naarta ku jiray oo derbi dheer u dhaxeeya oo halkaa dhexdoodaa mowdkii keeni nabi. Malaggi mehe, waa mowdka, way kala duwan yihin. Waxaan dadka xanuujiyee warmaha ku muda ee ka wareeriyey waa mowd, oo sida uu nabigeena xadiidka inoogu sheegay makhluuq gooni ah. Mowdkii Ilaahay keen meel la wada arko derbi oo dheer buu saari buu nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasuu dhihi: yaa ahla aljanna, hal tacrifuuna haada? Kan ma taqaana? Fayashra'ibuun buu nabigu, kor bay madax u taagay, way isdheerayaan ruuxood. Markaasay dhahayaan: nacam, haada almowt. Nabigu wuxuu intaa ku daray: wa kulluhum yaraah.
Markuu nafta inaga qaadaya dadka uu mudmudayo, dadka kale ee kula jooga ma arkaan, laakiin adigu waad aragtaa, adigu waad u jeed. Ahlu naarkiibu haddana la hadlay. Markaas yaa ahla naar hal tacrifuuna haadaa, sidoo kale kor madaxa u qaaday. Markaasuu Ilaahay ka maga haabay dhahayaan nabiga sala Allah nacam. Markay labada qoloba arkaan fayudbaxu nabi sala Allahu alay slam, wan madax cad buu u egyahay nabigu, wanankanaan naqaano madaxiisa cad waa la gowraca. Markaasaa la dhahaya yaa ahla naar khuluud falaa mowt, mowdkiisa uma jeedaan waka waa la gowrac, hadda maanta ayuu dhintay, aakharo unbuu dhimana. Wayaa ahla aljanna khuluud falaa mowt baa la dhihi nabi sala Allahu alay wasalam. Qoladanna murug bay u dhimanay, dhimasho ma jirtee aad bay u murugoonay. Riwaayinka qaybta haddii la dhiman lahaa way dhiman lahaa, kuwana farxad oo haddii la dhiman lahaa ila farax waa loo dhintaay way dhiman lahaa iyagu. Aayadan markaa nabigeena sala Allahu alay wasalam akhriyay waandirhum yowma alxasra, maalinka qoomada uged nabi Maxamedow, id wakhtigii ay qoomoonayaan qudiya alamru, waa sida uu nabigu sheegay, mowdkii la gowraco, arrinkii baa la xukumaya, naartii baa la gelinaya, ahlu naar aljana jannadii baa la gelinaya, mowdkii buu la gowracayay. Markaas ilayaa khuluud qolo walba falaa mowt wahum iyagu fii kafla, waa maanta. Saasuu nabigu sala Allahu alay slam waa addunya buu markuu xadiidka nabigu sal sheegay wahum laa yuuminuuna, ma rumaysna maalin. Ina anagu naxnu annagaa narisul arda dhulka dhaxlayn, waman calayha iyo waxa korkeeda oo dhan, wa ilayna xagganaga yurjacuun loo soo celinaya dad. Waxa adduun la haysta ee dhulka korkiisa oo dhan waa laga tagi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaxlay, cid yeelanaysa iyo cid la midna male, soo xaq ahaan u lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaxlay. Wadkur xus filkitaabi kitaabka dhexdiisa Ibraahiim ku xus, nabi Ibraahim calayhi salaam, innahu nabi Ibraahim kaana sidiiqan run badanu, nebiyan mid loo waxyooday bu. Id wakhtigii xus qaala uu yidhi liabiih yaa abat aabbahayow lima tacbudu maxaad u caabud maa laa yasmacu waxaan maqlayn wax, walaa yubsiru aan wax arkayn, walaa yuqnii aan deeqayn canka xaggaaga shayan waxba kuu tarayn, maxaad u caabudaysa? Yaa abati aabbow innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiis maa lam yaatika cilmi adiga kuwa iman, waan kaa cilmi badnahay, cilmigaad adigu aqoonin baan anigu aqaanaaye, fatabicni isoo raac ahdika waan kugu hanuun siraadan jidoo sawiyan toosan, waddada toosan baan kugu hanuuninay. Yaa abat laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudi, ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu u ahaaday liraxmaani ilaah raxmaana casiya mid caasiyey, Ilaahay wuu caasi. Yaa abad innii anugu akhaafu aan ka cabsanay an yamasaka inuu ku taab cadaabun cadaab min araxmaani xagga raxmaan ka yimid, cadaab Ilahay xaggiisa ka yimid baan Ilahay baan ka baqayaa inuu ku taabtood gashow, cadaab inaad gashaad ka baq gasho, fatakuuna aad markaa noqot lishaydaani weliyaa xigto, ilaan shaydaankaa naar galaya, kuwa uu shaydaanku u khudbaynay ee naarta weliga ugu ah inaad noqoto ayaan ka baqay. Markaasuu ka jawaabay aabbihii Aazar, qaala wuxuu yidhi waa nabiyullahi Ibraahim aabbihii, araaqibun miyaad nacaysa anta adug can aalihati ilaahyadayda yaa Ibraahim? Saasuu ku jawaab, war ma ilaahyadaad nacaysa? Lain lam tanta warka aad sheegaysa iyo waxaad ii sheegaysa iyo waxaad samee leedahay waxaad iska daa leedahay haddaadan ka joogin la arjumannak dhagax baan kugu dilay, waajirnii iga fogow meliyan meel fog, meliyaa aan kala fogaan aad iga fogow, waxbay sumanaya iga dheerow. Qaala wuxuu nabi Ibraahim calayhi salaam salaamun calayk, saas waan kaa tegayaa, nabadgelyo korkaaga ah ama waan kaa tagay, saastakfiru lak dembi dhaaf baan ku weydiin rabbi, innahu Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiya baar, Ilaahay waa i baar, wuu i maqlaa, wuu i ajiiba. Waa kaan istikfaaru Ibraahim waa kan soo mar ilaa can mawcidatin, waa halka saasakfir ila ballan buu u qaado, ballan kaasuu u qaaday, saastakfiru lak waactazilukum, isaga iyo dadkiisii gaaladaa buu la hadlay, waactazilukum waan idinka fogaan, wamaa tadcuunana waan ka fogaan waxaad caabudaysaan ood u yeelanaysaan oo min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, waadcuu rabbi rabbi baan u yeelanay oon caabudaya baryay, casaa waxaa xaqiiqaa allaa akuuna inaan noqonayn biducaa'i rabbi Rabbiga beridii shaqiyan mid ku ayaan daran, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ajiibi waayin saasaa dhabahaw oo waxay siinay oo waxaan ka rabay siinay. Falamaa ictazala markuu ka fogaad nabi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii iyo aabbihii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen oo min duunillahi Ilaahay ka sokeeyey, wahabnaa lahu waan u hibeyn Isxaaq baan u hibeyn, wa Yacquub oo Isxaaq uu sii dhal, wa kulan dhammaan nabi Ibraahim calayhi salaam iyo Isxaaq oo isagu dhalay iyo Yacquub oo awow yahay, waa kulan dhammaan jacalnaa nebiya nabiyay ahayn, jacalnaa nebiya baan ka dhig dhammaantood ambiyo loo waxyooday ah.
Wawahabnaa lahum, waan u hibayn, waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilashiisa. Wawahabnaa lahum, waan u hibayn, min raxmatinaa, naxariistanada xaggeena wax uga hibayn. Wajacalnaa, waan yeel, lahum iyaga lisaana sidqin caliya. Lisaana sidqin waxay tahay athanaa alxasan, in la ammaano oo la jeclaa, loo duceeyey baan Ilahay subxana wa dadka dambe u yeelay inay ruux walba uu jeclaado u duceey. Wajacalnaa, oo ruux kastoo muslima dee wakaa marka la marayo calayhi salaam baa la dhahay, waa la jecelya, waa nabi Ilaah. Wajacalnaa lahum lisaan, carab runeed maxay tahay? Waa athanaa alxasan, in la ammaano oo loo duceey baan siinay. Wadkur, xus, fi lkitaabi Muusa, ku xus Nabi Muuse calayhi salaam, innahu Nabi Muuse kaana mukhlasa, muwaxid buu ahaa, mid wuxuu ahaa Ilahay wax walba siiyey, Ilahay u khaalis yeelay wax walba. Wa kaana wuxuu ahaa rasuula, rasuul baa mid la diray, nebiyan oo nabi. Labadaas isku darsaday baa Ali subxaana wa tacaala. Waa loo waxyooday, haddana waa la diray. Wanaadaynaa, waan u dhawaaqay nabiyullaahi Muuse calayhi salaam min jaanibi tuur, min jaanibi aljabali, dhinac buurtii dhinaceeda, min jaanibi tuuri, buurtii dhinac al aymani, dhinacii midig tahay, buurtii dhinaceeda laga dhaw dhinacii midigeed. Wa qarabnaahu, waan soo dhowaysanay, najiyan xaalu yahay mid nala faqay, nala sheekaysan, nala hadlay, najiya isagoo nala hadlay. Wawahabnaa, waan hibayn, lahu Nabi Ibraahim min raxmatina, naxariisanada xaggeeda, akhaahu, walaalkii baan u hibayn, Haaruun ahaa, nebiyan xaalu oo kaana inoo soo socdaan soona maraye. Ilaahay subxana wa taala u beri oo yidhi: Ilaahu nabi ka dhig, walaalkay iga dhig maciin. Ilahay subxana wa taala waa ka aji. Wadkur, xus, fi lkitaabi, ku xus Ismaaciil oo Nabi Ibraahim uu dhalay calayhi salaam, innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacd, markuu wax ballan qaado ballanka mid ka run sheego, waxa uu yabahee ballan qaado uu ka run sheegi. Wa kaana rasuulan nebiyan ba, rasuulba nabi buu ahaa Alle subxaana wa tacaala. Markay fasirayaan waxay mufasiriintu sheegeen, Ibnu Kathiir uu ka mid yahay, nin baa la ballamay, 3 beri buu meeshii taagay. Markaasaa markuu u yimid wuxuu yidhi: waan dhibooday, xataa isagii macaana waad dhibta ma dhihina, waan dhiboodo, halkaanaan 3 beri taagnaay. Wa kaana Nabi Ismaaciil wuxuu ahaa calayhi salaam ya'muru kii amr ahlahu, reerkiisa, bisalaa, salaad buu amri jiray, wa zakaa, zakada bixiyuu dhihi jiray, ama wuxuu dhihi jiray isnadiifay, toobadkeena, dembiga iska maya. Ilahay wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala ninka mu'minkaa reerkaaga salaadda far baa leeyahay, xaaskaaga, carruurtaada, dadka guriga jooga waa inaad intaa salaadda kala dardaan oo salaadda tukada aad tiraa ooda ka soo tegay iyagoo iska hurd. Kaana yaamuru ahlahu bisalaa wa zakaati, inay istahiraan, isnadiifiyaan, dembiga iska mayraano, toobad iyo camal salaad iskaga mayraan. Wa kaana wuxuu ahaa Nabi Ismaaciil calayhi salaam cinda rabbihi mardiya, mid raali lagay. Wadkur, xus, fi lkitaabi Idriis, Nabi Idriis, inahu Idriis kaana sidiiqan buu ah, run badan u ah, nebiyan buu ah. Warafacnaahu, kor baan u qaadnay oo waxaan geynay makaanan, meel caliyaa, sare, samawaat, meel saraan geyn, samooyinka kor. Ulaa'ika kuwaas laga soo bilaabay Nabiyullaahi Zakariya oo suuraddu ka soo bilow ilaa Nabiyullaahi Idriis, ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ancama Allahu calayhim, ilahay u nicmay, oo min anabiya, nabiyada, kuwaasoo min duriyati Aadama kulligood, ila meel kale lagama imanin, Aadam duriyadiisii. Wa miman xamalnaa, Aadam laga inta ka dambaysana, waa miman dad ah xamalnaa aan xambaaray maca Nuux. Ee maro badan waan sheegnay, dadka jooga oo dhan waa Nabiyullaahi Nuux awlaaddiis saddexda ahayd bay ka farcameen, asoo Cabdullahi bin Cabbaas yidhi waa min duriyati Ibraahim. Haddana waxay sii ahaayeen Nebi Ibraahim duriyaddiisa. Wa Israa'iil, haddana waa Yacquub. Wa iman bay ahaayeen kuwii haddayna aan hanuun oo wajtabayna aan dooran, idaa tutlaa, markii lagu akhriyo, calayhim dushooda aayaaturaxmaan kharuu waali subxaana wa taala, way dhici jireen sujada xaalayin kuwa sujuuday, wa bukiyan xaalayin kuwa ooynay. Ilahay aayadii subxaana wa baa saameeyey oo qalbigooda jilciyey. Marka aayadaha lagu dul akhriyo intay sujuudaan bay ooyin ba alle subxaana wa tacaala. Oo saas alla Ilahay subxana innaga kitaabka laynoogu talagalee, kitaabka ku khushuuc, kitaabka Ilahay weydiisan oo qalbiga idiin geli oo qalbigiina jilciy oo idinka dhiga kuwa ooyo marka ay akhrinayaan, marka lagu dul akhrinayo oo helay ballanqaadkii Nabi sala Allahu alayh wasalam. Toddobadii uu Ilaahay hareynayay maxaa ka mid ahaa? Rajulan dakara Allaha khaaliyan fafaadat cayna. Xadiid kale isagana sunanta ay wereen, kaasi waa muttafaqe. Nabiga sala Allahu alay wasalam: caynaani laa tamasahum annaar xataa yacuuda labanu fi dar, ilaa candhada ay caanuhu dib u galaan, naari taabamaysa. Maxaa ka mid ahaa? Caynun bakat min khashyat illah. Fakhalafa buu Alle subxana dadka ahlu khayrka Ee laga soo warramo waxaa ka dambeeyey min bacdihim dabadooda waxaa yimid khalfun kuwa xunxun. Marka khada la fadxiyo saada u fadxisan tahay waa dadka xunxun, kuwa xunxun, kuwaasoo adaacu salaad, salaaddii dayacay, dib u dhigay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi way ka tageen mee salaaddii dib u dhigay. Salaada dib loo dhigo waa dunuubta waaweyn oo kas dib loogu dhigo, hurdo iyo halmaan midna aan dib loogu dhig. Adaacu salaad, salaaddii bay dib u dhigay. Watabacuu shahawaat, waxay naftooda raacto adduunka bay raaceen. Fa sawfa dib dambay buu Alla yidhi yalqawna la kulmayaanay galayaan hayaa, waadigaa magaca Alla waa waadi naar oo magaciisa hayi la dhaho. Ilaa man mid mooyeen oon gelay hayi gelay taaba toobadka. Awal hore wuxuu ahaa mid xun oo salaada wakhtigeeda dib u dhig oo adduunkaa iyo maalkaa iska raac oo ku mashquula, laakiin wuu toobad keenay. Ilaa man mooyeen taaba toobadka wa aamana rumey Ilaahay iyo kitaabkiisa rasuushiisa wa camila saalixan samey, fa ulaa'ika kuwaa toobadka ee camalka saalixa samey Ilaahay rumey yadkhuluuna aljannata bay galayn, walaa yudlamuuna laga nusqaayin maayo shaya, acmaashay sameeyeen haba yaraatee wax laga nusqaayin maayo. Jannaatu cadnin bay galay, jannaatu cadn jannadii nagi bay nagayd bay galayaan, allatii jannadii wacada araxmaan Ilaahay uu u ballanqaaday cibaadahu addoomahiis bilghaybi xaalay tahay mid qarsoon. Jannada ilahi waa qayba ma arag oo ruux caasi noqon lahaa maba jira iyo gaal haddii jannada muuqan lahayd iyo naar. Ilaahay saas darteed qayb buu ka dhig. Jannaatu cadnin bay galayaan allatii wacada araxmaanu cibaadahu uu yawahay bilghayb, iyadoo jannadaasi ah mid qarsoon. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahay wacduhu wuxuu ballan qaado maatiyan mid imanay. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday maati wuu iman, waa la hubaa, maxaa yeele ballanka Ilaahay kama baxo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwa hadal been iyo xan iyo hadal badan iyo hadal la isdhaadhaafsani hadal dhagaha u darani weligood maqli maayaan baa lay. Laa yasmacuuna fiiha laqwa, hadal xun maqli maayo, ilaa salaaman mooye, is salaam mooye, salaam hadal ilaa qiilan salaaman, way salaamay, ilaa salaam wax kale maqli. Walahum waxay leeyihin risqum cunadood waxbay cunayaan fiihaa jannadaha bukratan iyo wa cashay, oo jannada bukra iyo cashay leedahay Ilaahay baa yaqaan. Mana la markay rabaan waxbay cunay. Bukra hadda waa gelinka hore, cashina gelinka dambe. Alla wuxuu yidhi tilka aljanna, jannada taas allatii waa midii nuurisu aan dhaxalsiinayn min cibaadina addoommadanada xaggooda man mid baan dhaxalsiinaynaa taqiya. Ilaan gaalada guryaha Ilaahay jannada, guryihii jannada ee gaalada oo dhan bay dhaxlay, jannadii baa dhaxalsiinaya la siinaya iyaga. Tilka aljanna allatii tii wey nuurisu aan dhaxalsiinayn oon siinay min cibaadina addoommada xaggooda man midka kaana aha taqiya, Ilaahay mid ka cabsa. Wamaa natanazalu, aayaddana waxay ku soo degtay xadiidka saxiixaynka ku sugan. Nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa Jibriil ka codsaday intaad ii timaaddo in ka badan madii timaad, aad baan u jeclay inaad ii timaaddo macallinkaygii baa tago qur-aanka iyo akhrido Ilaahay xaggiisa. Aayaddan Ilahay soo dejiyo u soo dhiibay nabiga sala allahu alay wasalam oo Jibriil loo soo dhiibay. Waxaad ku tiraa baa layihi wamaa natanazalu ma soo dego ilaa biamri rabbika un baan ku soo dega. Lahu Ilaahay baa leh maa bayna aydinaa waxa horay hortannada, wamaa khalfana iyo waxa dabadannada, wamaa bayna daalika iyo waxa horaya dib u dhexeey wixii dhex. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa maa nasiya mid wax ilaab. Ilaahay kuma ilowsana Nebi Maxamedo sala allahu anaguna amarkayga iskama soo deg. Ilaahay baa wax walba leh, hor iyo gadaal iyo waxa naga horreeya, waxa naga dambeeya iyo waxa u dhexeeya labadaas rabbi baa leh. Laakiin Ilaahay wuu koogi. Huwa Ilaahay rabu samaawaat waa ka cirarka abuur, walardi waa ka dhoolka abuur, wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeeya ka abuur. Facbud Ilaahay caabud, wastabir ku sabir licibaadati cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu miyaad ogtahay lahu Ilaahay samiya wax shabiiha wax lamida Ilaahay ma ogta subxaana wa tacaala, wax la magaca iyo wax la sifaa iyo wax lamida iyo wax sidiisoo kale miyaad ogtahay ma jirin. Hal taclamu lahu samiya ee mathiila wax lamida. Wayaquulu linsaanu wuxuu dhahay insaanka kaafir aydaa ma mitu markaa dhinto lasawfa ma dib dambaa ukhraju lay soo bixin xayan xalay mid nool. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala awalaa yadkuru linsaanu miyuusan xusin insaanku, insaanka kaafirkeeda may soo bixin markaa dhinto miyuusan xusuusnayn annaa annagu khalaqnaahu inaan abuuray min qablu horay walxaal lam yaku uusan ahayn shay-a, isagoo waxba inaan abuuray soomoog hadda waxbuuba yahay, wuu abuuran yahay, waa bani aadam. Fa rabbik rabbigaa baan ku dhaartay lanaxshurannahum waan soo ururinay, waa gaaladaas bacdiga diida, wa shayaadiina shaydaankii ka dambeeyey inay Ilaahay beeniyaan bacdiga diidaanna waan soo ururinay shayaadiinta.
Markaan soo ururna kadib, uma lanuxdiranna, waan soo xaadirinayn, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiya, iyagoo ruug ku fadhi. Intaan weli lagu tuurin baa arka la dhahay say u gubaysa, say u weyn, ololkeeda, dhuxulaheeda, qaaceeda, dadka iyaga ka horreysay u cunay baa la tusay, iyagoo saa u cabsanay baa lagu daadinay. Uma lananzican, ilaa naarta hor korkeedaa la keenay. Uma lananzicanna, waan ka siibayn, waan ka soo baxsanayn, min kulli shiicatin, koox la arka waa koox koox, ayuhum koodii ashaddu ugu dara cala araxmaani citiya, xagga caasinimada, adayg, midba midku ka xun ee ka demi badna ee ka madax adkaa ee ka gaalsanaa baa naarta kaga horraysiinaynaa baa subxaana wa tacaala. Uma lananzicanna, markaan naarta horteeda keen, hareeraha saa rugaga ugu fadhiisan, uma intaa kadib lananzican, waan kala baxayn, min kulli shiicatin, kooxdii la arkaba, ayuhum koodii ashaddu ugu adayg badnaa cala araxmaani citiya, xagga caasinimada iyo dhiiranaan iyo dunuubta kii ugu daraa ee ugu gaalsanaa waan ka siibaynaa marka ugu horey. Uma lanaxnu, annaga naloo sheegi mahaye wali aclamu og oo ugu og biladiina kuwa hum iyagu owlaa xaq badan bihaa naarta siliyaa in lagu gubo oo la geli. Ilahay wuxuu yidhi cidna ii sheegi mayso kanaa xumaa, cidna idhihi mayso anaa kala aqaano, midba midku ka xumaaba naarta laga hormarin. Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa xaq badan bihaa naarta galideeda siliya inay galaan ay ku gubtaan. Wa in minkum, maa minkum idinka mid maa axadun ilaa hadduu ka mid idinka mid yahay waaridaha naartu galay. Ibnu Cabbaas radi allahu canhu wuxuu yidhi uu galay, mid baa ku qabsada, wuxuu yidhi waan galaynaayo, waa la hubaayo, wallaahi aniga adigabe Ilaahay waxaan inuu adiga bixiy, adigana ilan Ilaahay baad beenisay naarta kuu dahay. Ayuu radi allahu canhu waarda, Ilahay baad beenisay waa kaa tiri la gali maayo naarta. Markaasuu adilo badan ka wa in minkum ilaa waaridaha wuu gal. Kaana wuxuu ahaa kaana calaa rabbika, rabbigaa wuxuu ku yahay inuu ruux walba naarta geliyo xatman baa laysa xukun maqdiyan horay loo gooyey. Waa wuxuu Ilaahay xukumay oo horay Ilaahay subxaana wa tacaala u gooyey oo go'aan hore Ilahay u go'aamay. Xatman maqdiy waa xatman, waa go'aanoo maqdiyan horay Ilahay u xukum. Uma nunaji, markii naarta la wada galo oo lagu wada arooro, uma nunaji, waan ka bixinaynaa naarta aladiina kuwii ittaqow cabsaday, wanadaru waan kaga tagaynaa addaalimiina gaaladii fiihaa naarta jithiya iyagoo ruug ku fadhiya. Mu'minkii waa laga bixinaya iyo taqiyadii, gaaladiina iyagoo ruug ku fadhiya lagaga tag. Waidaa tutlaa, markii lagu akhri calayhim dushooda gaalada aayaatunaa bayinaat xaalayiin kuwa cadcad, qaala aladiina kafaruu waxay dhaheen liladiina aamanuu, mu'miniinta waxay ku dhaheen ayulfariiqayn, labada kooxood oo annagiyo idinkaa keebaa khayrun khayr badan maqaama xagga guryaha, inaan idinka fiican oo Ilaahay naga kin jecelya. Waxaa daliil ah bal guryaheenna fiiri, kee guryahoodu ay fiican yihiin, wa axsanu kee wanaagsan labadeena nadiya, meelaha la isugu yimaadee lagu sheekaystay naadiga la dhaho. Taas Ilahay baa subxana waxay tahay daliil u tahay inuu Ilaahay naga kin jecel oo idinka fiican maqaam meelaha lagu nagyahay guryaha, inaan idinka gurya fiicanna daliil bay u tahay inuu Ilahay naga kin jecel. Wa axsanu keenee wanaagsan nadiya, majliska iyo meesha la fadhiisto. Ilahay wuxuu yidhi subxaana isagoo gaalada u jawaabay oo moodaya adduunkan sida loo kala badsado in Ilaahay subxaana wa tacala loogu kala dhowi, Alla wuxuu yidhi wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay qablahum hortood min qarnin ummado hum iyagu axsanu ka wanaagsanaa ahaatan waxa guriga yaalla. Ahaadku waa alaabta guriga taal, guriga waxa yaal mataaculbeyt. Waa ri'yan xagga aragtida iyaga ka burbuura, ka waaweyna, ka quruxsanaa intaan halaagnay badana baa Alle subxaana wa tacaala. War adduun wax ma taha baa Alle subxaana wa iyaga keenna guri fiicane, majlis fiicane, guriga iyo de waxa yaaloon. Athaat waa alaabta guri. Hum axsanu athaatan, way ka wanaagsan kuwaan halaagnay waxa guryahooda yaallaa, kuwan guryahooda waxa yaalla ka fiicnaa alle oo ka wanaagsan. Wariyan xagga bildhaanaanta iyo aragtidana kuwaasaa ka fiican waan halaagnay. Marka qul waxaa tidhaa man ruuxii kaana ah fi dalaali baadi dhexeed falyamdud ha u ziyaadiye lahu isaga arraxmaanu maddan ziyaad. Soo annagaa idinka khayr badan ma lehidin, kan baadida ahaa Ilahay baadima ha u ziyaadsaad. Xataa idaa ra'ow gaaladu weeye markay arkaan maa yuucaduun waxa loo yabahay ima alcadaabi inuu cadaabi wa ima saaca inay saacadda qiyaamad markay arkaan fasayaclamuun way ogaan doonaan man midka huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga darajada iyo guriga. Anaga idinka guriga fiican meel oo idinka badan oo soo male Markaasay ogaan doonaan man midka huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga darajo ahaan iyo boos ahaan iyo guri ahaan, wa adcafu bay ogaan doonaan kan daciifsan junda xagga ciidan. Waa iyagiyo bal masjidka naga fiiriya inta dad fadhida. Wayaziidu allahu, ilaahay wuu u ziyaadi, aladiina htadow kuwii hanuuna hudan hanuunku ilahay u ziyaadi. Waalbaaqiyaatu saalixaat waa kan xalay soo mar, baaqiyaatu saalixaadka khayr adduunka iyo guryaha iyo maalka iyo waxa ilahay agtiisa wax kama ahee, waa ka ilahay agtiisa wax ka. Waalbaaqiyaatu saalixaat waa khayrun khayr badan cinda rabbi thawaaban xagga abaalmarka waa khayrun khayr badan marada xagga noqoshada iyo aakharo. Afara'ayta bal ka warranay Maxamed sala allahu alay wasalam aladii kafara kii gaaloobay biaayaatinaa oo waqaalayi la uutayanna waa laysiin maalan wa walada. Khabaab bni Arad radi allahu canhu sida Imaam Bukhaari saxiixa ku sugan wuxuu yidhi aayaddan anaa igu soo deg Caas ibnu Waa'il waa Camr ibnu Caas aabbihii baan tumaa baan ahaayoo seef u tumay. Markaasaan idin weyey ilaan dayn buu iga qaatay lacagtiisa, markaasuu ilaa aad Maxamed ku gaaloodo ku siin mahay. Markaasaan idin weyey ilaa adigana ila wuu diidaanay intii lagu soo bixiyo, intii lagu dilo haddana lagu soo bixiyo ku gaaloobi mahay. Markaasuu ma laysoo bixinayahaa, markaasaa xoolo badan iyo carruur badan la isiinay, marka dib igu dhigay xilligaasaan daynta ku guday. Ilahay haddana ku soo degay. Afara'ayta aladii kii ka war kafara biaayaatina oo waqaala la uutayanna waa laysiin buu maalan wa walada adalaca alghayba waxa qarsoon miyuu taalacday? Am ittakhada ma wuxuu samaystay cinda araxmaani cahdan bal kallaa may. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybkiisana ma daalacan, ilahay agtiisana ballan male, xoola iyo carruur midna la sii maaya. Kallaa laysa alamru kamaa qaal sanaktubu waan u qorayn maa yaquulu waxa uu yidhi, wanamuddu waan u ziyaadinayn lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiis maddan ziyaadin, wanarisu waan dhaxlayna maa yaquul waxa uu yidhi waa la isiin annaga qaadanay, wayatinaa wuu noo imaan farda isagoon carruur iyo xoola midna wadana keliga farda keliga. Watakhaduu mushrikiintu way samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokadii aalihatan ilaahyaal liyakuunuu say u noqdaan lahum iyaga cizaa kuwa u shafeeca kuwa manciya say u noqdaanoo wax ka celiya u shafeeca bay u samaysteen. Kalla cizi u noqon mahayaan, mancin u noqon mahayaan, shufaca u noqon mahayaan. Sayakfuruuna way ku kufrinay bicibaadati caabitaankay caabudi jireen bay ku kufrinay. Wayakuunuuna waxay noqonayaan calayhim dushooda diddaa cadow, cadow bay ku noqonayan bu alle subxaana wa taala, acdaa bay ku noqonayan. Alam tara miyaadan arkayn, miyaadan ogeyn anna annagu arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina shayaadiin jinka calalkaafiriina gaalada tawsuhum way ku kicin macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga azan kicin inay xumaantan sameeyaan yaa ku dhaqaajiyo oo ku kiciyo oo ku booriyo shayaadiin bu alle subxana wa gaalada tawsuhum az wixii xun oo dhan bay ku dhaqaajinay way ku kicinay. Falaa tacjal calayhim, Nabi Maxamed oo degdeg ha u dalb, ilaahu cadaab u soo deji ha dhihin gaalada. Inamaa nacudu waan tirinayn lahum iyaga cadda maalmahaan u tirinayn, habeenaan u tirinayn, mufsiriinta qaybtood neeftoodan tirinayn, neeftaas sanka ka soo baxaysa baa noo tirsan, waan tirinaynaa baa alle subxaana wa taala. Inamaa nacudu lahum waan u tirinaynaa maalmaha iyo bilaha iyo neeftooda caddan tirin. Wadkur xus yowma maalin naxshur aan soo ururinayn almuttaqiina dadkii taqiyadaha ila araxmaani ilaahay xaggiisa wafdaa iyagoo la karaamay oo wafde sida wafdiga loo soo dhaweey iyagoo loo soo dhoweyn. Wanasuuqu dabadan ka kaxayn almujrimiina gaalada ilaa jahannamaan u kaxaynaa wirdan iyagoo ooman, wirda iyagoo ooman baa naarta loo kaxay. Kuwana waa la karaamayna wafdi wey, kuwana dabada laga garaacaya iyagoo ooman. Laa yamlikuuna ma mulkiyaan ashafaacata shafaaco ilaa man mid mooyeen ittakhada samays cinda araxmaan ilaah raxmaan agtiisa cahdaa bal. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada araxmaanu wuu yeeshay walada, walad buu yeeshay. Laqad wallaahi ji'tum mushrikiina waad la timaadeen shay-an shay iddaa xun, shay aad iyo aad xumaantiisa u weynta shay-an cadiima baad la timaad, iddan shay aad iyo aad u xun baad la timaadeen. Markaad tidhahdeen ilaahay walad buu yeeshay. Takaadu waxay ku dhowaatay asamaawaat yatafadarna inay googo'aan minhu isaga darti, hadalka aad tidhahdeen daraaddii bay u dhowaatay samadii inay googo'do. Wa tanshaqu inay dildilacday ku dhowaatay alardu dhulku. Wa takhiru inay dumaan bay ku dhowaatay aljibaalu buuri haddan dumid, buurihina way dumi gaareen baa subxana wa samadii waa dildilaaci gaar, dhulkii waa googo'i gaar. Hadalkaas maxay cirki iyo dhulki iyo saa u noqon gaareen? An dacow waa inay ugu yeereen liraxmaani ilaah raxmaana walada buu buurihii u dumi gaar oo cirku u googo'i gaar oo dhulku dildilaaci gaaray. Wamaa yanbaqii uma habboon Liraxmaani, ilaaha raxmaan, an yattakhida, inuu samaysto, walada. In kullu maa kullu man, makhluuq kulligii ma aha. In kullu man, maa kullu man, makhluuq kulligii ma, makhluuqaasoo fi samaawaati ku sugan wal ardi, dhulka ku sugan, ilaa hadduu makhluuq jiro cirya dhul ku sugan, aati raxmaan, ilaaha raxmaana ayuu imanayaa, cabdan, isagoo addoon, addoon isagoo buu iman balay subxaana wa tacala wixii makhluuq oo cirya dhul ku sugan. Laqad wallaahi axsanu, ilaahay wuu koobay, wacaddahu, wuu tiriya makhluuqa dhan caddan, tiro ilahay waa u tirsan yihi. Wa kullum, dhammaantood, aatihi, ilahay bay u imanayaan, yowma alqiyaamati farda, isagoo keliga, mid walba isagoo keliga u imanaya. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka ilaahay uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo camal saalix, sayajcalu, wuu yeelay, lahum iyaga arraxmaanu wuddaa jacayl. Nabigeena inoo fasiray sala allahu alay slam xadiidka mutabaq. Ilaahay markuu ruuxa jeclaado, ragga dumarkuu doonay ha noqdee, Jibriil buu u dhawaaqay oo malaa'igta ugu fadli badan oo ilaahay ugu dhow. Markaasuu ilaahay hebel heble ilaahay wuu jecel yahay, jeclow. Markaasuu jeclaan. Malaa'igta oo dhan buu u yeerayaa cirka. Nabigu wuxuu yihi afar farood meel laga dhigo cirarka toddobadaha ma jiro ilaa malag baa sujuudsan oo ruku. Malaa'igtaasoo dhan buu dhawaaqay. Markaasuu hebel jeclaada, ilaahay baa jecel. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi dhulka dadka joogana, gaar ahaan mu'miniintana, qalbigoodu ilaahay gelinayaa inay jeclaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa uu ilaahay jecel yahay oo malaa'igtu jecesha oo mu'miniintu jecel Allah inaga dhig. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, ilaahay wuxuu samaynayaa jacayl in la jeclaado oo ilaahay marka koowaad uu jeclaado, malaa'igtu jeclaadaan, mu'miniintu jeclaado. Ilahay wuxuu yidhi fa innamaa yasarnaahu, nabi Maxamedow, qur-aanka waan sahlay, bilisaanika, carabkaaga, carabkaan ku fudaydnay, adoon wax akhriyin oo wax qorin, haddana qur-aanka intaa leeg waad xifdisan, anaa kuu fuday. Maxaan u fudaynay qur-aanka carabkaaga? Litubashiraasaad ugu bishaaraysa bihi qur-aanka almuttaqiina, dadka taqiyaas ugu bishaarada. Aayaddaas aan soo marray oo bishaaraynta ka mid, ruux kastoo iimaan iyo camal saalix ilaahay subxaana wa jacayl buu yahay oo nabigana inoo sii cadi waa bishaar. Litubashira bihi, saad ugu bishaar qur-aanka almuttaqiin, watundira bihi, saad ugu digto qur-aanka qowman, qolo oo luddan, dood badanayaa, dood badan. Abqadu rijaali ila allah alaladu alkhasm, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam xadiidka imaam Muslim saxiixa ku wariy. Ilaahay ragga wuxuu ugu necab yahay kan dooda badan ee adayga badan, intaa muran u meeshii la arka waa murmaya dood. Ilaahay kaasuu dadka ugu neceb yahay nabigu sala allahu alay wasalam. Lama rabo dooda badan. Qowman kuwaan shabada qowman luddaa, suu nabigu ugu digo qur-aanka ugu digo baa Alle subxaana ugu soo dejiyey dood badanayaal. Wa kan badana ahlagnaa, intaan halaagnay, qablahum, hortood kuwan gaalada ee nabi Maxamed oo ku beeniyey, min qarnin, ummado intaan halaagnay badana. Hal tuxisu minhum, ma aragtaa kuwaan halaagnay? Hal tuxisu, ma aragtaa, minhum, iyaga xaggooda, min axadin, ruux ma ka arag? Aw tasmacu, ma maqlaysaa, lahum, iyaga, rigsan, shanqartoodii? Rigsa, shanqar ma ka maqlay? Ma joogaan. Waa subxana, ruux lagama reeb. Kuwana saasaa u galaya walaal. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.